Dadka waxaa naga dhexeeyey, khaasatan ninka la dhaho Cabdishukri, waxaa naga dhexeysay wada noolaanshiyo, guur baa naga dhexeeyey. Tii haddaan isku fahmi weynana, falilaahi xamdi.
Waa runta.
Dhulka Ilaahay wuxuu u ballaariyey labadiis fahmi weysa inay kala maraan. Waxaan rabaa inaan sheekada ayadaa soo afjaro, adigana hooyo macaan aan ku ceshto. Yaa lay dhihin hooyo xun baa dhashay, yaa la dhihin hooyo xididnimada iyo tolnimada iyo sharafta iyo soomaalinimada inaynu xeerinaa qurux badan. Haddii ree iska wada barbar yaacno, waxaynu noqonaynaa dad xunxun, ma fahamta hooyo? Adigana cayda tirada badan hooyo jooji. Aan kula yar kaftamay, adaaba hadda adeer salfeefra noo soo xareeyey. Maxaa hadda ninkaygaani ku haystaa, hooyo?
Macnaha ma hoos baa igu dhigaysaa marka? Maya, hadda adeerka hadda waa nin weyn oo way sidaa isku dhawrna way sida Isku dhawrna hadda Cabshuuri ninka laba la sii siista ma hooyo.
Haye. Ah, odayga masey weyn waaye.
Oday waa oday Maya, waa xoogo baabuur baa u shaqeyso hadda kahor inan tareeyay waxbaa Soomaaliya dhuxul u qaado ay u qabaa.
Mana shaqayn karo. Hooyo, bal ilahaan qabnaa, wallahi billahi.
Meelahaas baa waxaa Adigana odaygana lagu tusay.
Ya. Maya, haya haya hooyo, Allah ku barakeeyo.
Eedo.
Eedo.
Horta meeshan xerriyaadka horta laguma noolaan karo, ma garat? Noloshana nolol loo kor noolaan karo oo la joogi karo ma aha. Anu waxaan go'aansaday inaan iska tago oo aan iska baxo. Adigana waxaad raadisaa xalka uga bixi lahayd meeshan oo meel dhaanta u raadin lahayd, ma garat? Waayo eedo macaaney, nolosha nolol lagu noolaan karo oo la geli karaa maaha.
Eedo, tan waa taan kusoo caruur korsaday. Cabdishuurka aragtay inta la eg aragtay la eg ayaa lagu dhala. Waan kon kusoo korsaday. Meel hadda aan uga socdo oo maanta ii dhaanto ii muuqatana ma lahan. Eeday maxaanay gabar meel u caddahay taa nin meel u caddahay meel ka madow baa leeyahay. Ma garat?
Eedo, maxaan kaa ilaaway? Aniga inanka walaalkii ah, Cabdishuuri ah, guurkiisa waa iga bas, ma garat? Noloshana kuma geli karo oo kuma jiri karo, waana iska tegayaaye. Sidii horaan ku dhahay yeel, nolosha loo dhaanto raadi amba se uga baxda raadi.
Aniga tan ha ii tilmaamayna, tan anaa ii taalaaya. Haddaa hadda tagaysid, hortaada hor Allah, hortaada hor Allah. Waana ku soo wacaya inaad gurigii naba tagtay in kale aabahana waa wacayaa. Luuqyo dhaxana ha ku leexleexani, gabar baa tahay. Cabdishukur.
Hooyo.
Hooy, maxaa kuu keena inaad fakartid maanta? Xilli aad fakartid ma hooy joogtaa? Xilligaad shaqaysan lahayd ee reerkan noloshaan aad ka bixin lahayd. Yaa ilaa anaga hooyo waan daalaya, waa la joogaa. Xilli aad fakartid ee naag xun aa u fakartid, yaa ee naag xun oo weliba madhalaysa aa u fakartid, hooy lama joogo. Waxaad guursanaysaa mid saas kuugu dhasha, saas anaa kugu daraya. Intee sanaad hooyo Cabdishukri aad qabta aysan hal xabana ka imaan, aysan dhalin. Hooyo, inaad naag xoolaheed israacisidna ma ahan. Mid adigu aa u xamaalatid ee dhididkaaga saa u soo tiraadid xalaasha ah, xoolo naageed awalba khayr ma lahayn. Taa hooyo ku fakar saad nolol hor alla u abuuran lahayd, saad nolol cusub u abuuran lahayd, saad maantay dee hiigsi addimadan. Hooyo, dad baa haysan maanta aa haysatid, dad baan haysan oo saaka dhihi lahaa ilaahu yaa mar addimadeeda si aan horumar samaysta aan shaqayste. Adiguna naag xoolaheeda iyo waxbaad u fakaraysaa. See alla ku yeelo hooyo? Hooyo, aniga garab baan kaaga baahana iyo inaa ila shaqaysatid.
Hooyo, qofka bini'aadanka ah inuu fakero way fiican tahay, laakiin aniga kayga faker dhaafay wey. Nololaan shalay ku jiray iyo maanta meelaan ku dambayno waa labay kala tahay. Waana buuq adiga iyo Faadumo aad ii keenteen. Kelmadda ay gabadhaa ka xanaaqdayna waa midda hadda aniga ay la daba joogtay. Ma dhalays, ma dhalays, dhasha yaa bixiya? Allah bixiya. Kuwana uu ka beeraa, kuwana kama beero, kuwana wiilal buu ka dhalay.
Siiyaa, kuwana maba siiyaba, kuwana gabdhuu siiyaa, kuwana uu isugu daraa. Dhulka qaybi waa abaar, qaybi dhir bay leedahay, qaybina biyaha iyo dooggaa isku dhex jira, qaybina loomaba ogaba. Marka hooyo, waxaan ka odhan lahaa sidii aan reerkii isugu kaaya xallin lahayd, hooyey macaane, falankeedii gal oo ku baryaya. Anugu inkaartaada ma rabo, inaad i habaartid ma rabo. Haddaad leedahay maandhow halkaana kugu duceeyena, dee ducadaasaan ku jiraya insha Allah. Wax ka qayb qaba badan baa Ilaah ka rajaynaya. Waa sax, waa daashi. Maanta waxaad u baahan tahay waa maalintii hiilkayga u baahnayd. Waa xamaalanaya, ana xamaal tegaya insha Allah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa hooyo inaad isku kaaya raadisay reerka.
Cabdi Shukri, ma taan ogaa baad ka rajo qabtaa hooyo? Taan ogaa yaa miyaad ka rajo qabtaa hooyo? Weysha gowrac baa layidhi, yaa looda ha ku quusatee. Hooyo, wixii hortaada aniga la igula sameeyey miyaada ku samrin? Mawaada ku samrin hooyo? Hooyo, taa kuguma ogin, kugumana ducaynayee, dhididkaagaan kuugu ducaynayaaye shaqayso, dhididkaagana maa xoolo naageed waxba ha ku falin.
Adiga iyo Faadumo hooyo maxaad isku haysaa?
Waxaas oo reedha waa laga soo gudbay, waa wax laga soo gudbay.
Maya, iyadoo laga soo Gudbay baan rabaa inaan ogaadee maxaad adiga iyo Faadumo isku haysaan? Alla gurigayga adinka labadiinaa nilii soo galay.
Waxa aniga sharaf meel aan hooyadaa sharaf looga haynin. Cabdi Shukur, adiga sharafta lagaaga haynaya maxay tahay? Maxay tahay? Waa baahanaha baktiga ha u cunay.
Marka ilmahan inay ilmo dhalaan yacni isla doonay oo hadda lacag lagu bixiyey gabadhan dhakhtarka loo geeyay halkaas, soo ma aha wax wanaag inuu rabo wiilka iyo reerkiisaba?
Lacag haddii lagu bixiye, maadaa ku bixiyey mise ayaa ku bixiyeen?
Adigan xumaan inaad yacni ii wadato ood ii geyso sharafteeda ugu dhashay yaa damacday, laakiin kaama yeelin taas aniga.
Haa, ma adigii aniga garabka aan kaa dhigtay oo inta halkaan haddaada waxba ii qabanaynin, maxaa iga daba suxulduubaysa oo ilaa miina farataag xaw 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 iiga daba hays? Meel baan ku geeyey, nin baan kuu watay, waxaan kaa dhigtay nin garab iyo gaashaan ii eh. Ilaan fulay baa tahay. Ninka markaad aragtaa wadnuhu dig zig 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 ku yidhi. Waxaa tiri oday waaweyn oo 90 jir atee, ama inta sare jiglo lagugu tuuro nafta kaa haadaa. Alla fulaysana, alla fulaysana, alla guurkaan laga fiirsan, alla guurkaan laga fiirsan, dhib badana. Haddaan nin in adeerkaya maanta guursanaha, naftu ii hurlaa nafta gabadhaydana saasa inta gacanta usoo qabsado oo halkaas isagana ku dhego oo dalqadaha gabadhayda saas oga qaadi lahaa.
Naa dhegayso, ha ii tolo toleynin aniga. Shalay fiiri, markaan xoolahaydii waxayda aan yacni iska aad tiri xoolaha iska baabi'i, anigaa kuu jooga oo adiga aan taan soo raacay, ma waxaad ii soo wadanaysa inaad yacni muslimka dulmi ku gasho, anigana dulmi kugu raaco? Wiilkan yaroo gabadhaada qabo ilmahaydu la fac yahay. Muxuu yahay marka ilmahayda gabadha ila dhalatoo qabaa? Xishoodaa loo baahan yahay maanta iyo sharaf in la ilaaliyo. Adigana waxaa rabtaa wiilka yar in xabadka saaro, soo maaha? Inta asaga dhib geysana, adaa dhib ku geysana, adaana ku canaanana, haddan kugula hadlaya.
Maxaa tiri? Xoolahaygii iyo hantidaydii baa iga soo dhex saartay. Xoolo nooceed qabtay adigoo afka naabi kaa saaran tahay oo macawiis cari igadiya wato aanta ku keenay oon uf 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 ku yidhi oo ku afuufay oo ku jajafay oo sawir hindi adag weligaa xiran kuu xiray oon saacad dhaca kugu siiyey oon adduun indhahanka waxba kamaada arkin, habeen iyo maalin waxaad joogto war kamaadaynin oo ninkaa soo saaray. Maad maanta iigu mana sheegatay laba riyood iyo hal xabo hal cadhale oo guriga kuu joogtay aad tiri xoolaha lahaa. Adduunyada xaalkaaba abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arkin. Kasoo gudub taas. Ninka haddaan gabadheyda ka furanayo kow dheh, haddaan u dhaafayo laba dheh, taas anaa iga falantaa. Aniga arrimahayga, qoyskayga hadda ka horna waa kaala hadlay. Badahayga ha soo gelin. Aniga badahayga lama soo galo. Weligay wax aan wata lama hor istaagin. Ninka aan aniga gabadhaas aad aragta aan u dhalay, waxaan isku daynay anoo tinteeda cira leedahay, waa wax laygu qabqabsado. Weligay wax layguma qabsan aniga. Weligay raggaan la garta, aan la gararamaa aniga, ragga aan la gararamaa. Yaana kugu yaan qof fudud aya arkin iyo qof oon miisaan lahayn. Mug iyo miisaan baa Ilaahay ii yeelay. Adigana waan kuu ogaynaan xaajiga oda oo reerka tahay, laakiin adiga laftirkaa ka badbadiyo oo wadaa in adeer ha iga badbadin.
Waxaad bi'inaysid ma ogid adiga. Reerkan hadday israbaan, wax kale dhibaato meeshaa ma jirto, way heshiinayaan. Ilmahan ilmadoonka ah ha kaa dhalaan oo dhashooda ha haylaane, dhexdooda ka bax, reerkan dhexdooda ka bax. Aniga adiga teennane, aniga adiga teenna waxaa waaye shalay markaan kusoo raacayay wixii kugu soo raacay kaagama jeeda. Maanta waxaan kugu arkayaa wax kale. Haddaad ragga oor ceersan jirtay, Wax kala iga imaan rabo maad ka joogta.
Hore Soomaalidu tiri xiisii xumbo geliba waa dhacaan. Xiisaad iga soo daba rucleynaysa, macnaha xiisii baa hadda kaa dhamaaday. Dhib uma arka aniga, albaabkaad kasoo gashaa furan.
Miya?
Ha, haddii guriga wanaag aan ku wada joogaynana xaajiga reerka baa tahay. Haddii aad wanaag diideen, haddii walaal macaane raxmaday furan.
Okay.
Aniga naag naag Gayaankeeda weyse maahi.
Okay, hadda waxaad yeelaysaa. Hadda waxaan ku isku hayno waa un reerkaani teeno meelay noo taalla, aniga adiga waa noo taalla.
Waxba ani haya girgiriiri, waa maan raba aniga.
Waaya.
Waa ma rabe, go'aankaaga la imow. Ha guurow, go'aankaaga la imow, aniguna waa ma rabiy.
Aaba gabadhaydii, qado diyaar miya? Qado diyaar maha miya?
Dhegeyso, sharafteena baa meel uga dhacda maalin hore. Haddii la furaayo, haddii la qabaayo, haddii ay dhulkaas iyo cirkaas ay gelayso, maxaa kaa gala adi? Afaaraheena ma ka baxaysaa mise ma ka baxaysid? Haddaa ka bixi weydo, kabaha xunkaa daciskaa baadiya kalena baa banaanka lagu dhigaa.
Haya gabadhaydii, guriga ma imaan karaa? Gurigeyga ma imaan karaa guriga walba?
Gurigaa imow, laakiin mid dhagahaaga isii mid haddaa sidaan ku socotid oo afaarehena aad ka bixi weydo, adiga naftirkaaga waxaan kaa furhayaa duqda. Inta kaa furo baa banaanka adna lagu dhigaa. Maalin dambe halkaasna mindiya kaa gelinaa.
Saas hadday tahay afkeygaan qabsanaa aniga bas. Haddaan gurigeyga imaan karo, alxamdulilah. Saas hadday tahay qadale misiina
Hore u qaado.
Gabadha xaggee igala qaaday? Xaggee igala qaaday gabadha?
Igala qaada ma ahane, waa ku maqlaya hataa saan kusii hadlaysaa ku socotaa.
May, af dabal waa dahab bas waay.
Isceli.
Arrimihiisa.
Afkaaga cisho, waa kaa xishoonaya, afkaaga cisho.
Oo hadda mala furay?
Maxaa tiri ya?
May, af dabal waa dahab bas, waa sidaa tiri waay.
Hadalkaa hadda ku hadalnay dhegayso.
Ha.
Hadalkaa hadda ku hadalnay haddaa islaanta u sheegtid, iska jir.
Bas waa ma gala arrimihiin, ani waa ka baxay.
Hooy macaan.
Horta Umul Khayray.
Haa, hooyo.
Weligay waxaan kaa filayay ama aan afkaaga ka raadinayay maanta un baad ku dhawaaqday. Go-aanka ugu fiicnaana maanta aad gaartay. Hooyo macaanay, hay ceebeen oo beri marka la isku yimaado dharka ha iga dhigin. Ma kaa go-an tahay ninkaas inaad kala dhammaantiin, mise waxaa artaa muuc maaluc iyo iska dabawareeg iyo ilaa naag ninkii qaawiye kama samarto ee dhusdhusaad wadaa? Hooyo macaan, hay ceebeen, maanta saan ugu farxay go-aankaad gaartay ma malay kartid. Ma kaa go-an tahay?
Hooyo, maxaa ugu farxday laakiin?
Waxaan ugu farxay nin xun waa laga guuraa.
Haya.
Cabdishukri, nina Soomaali wax ku maamaadaa, ninka markuu ku guursanayo, gabadha markii la guursanayo waa gabar ay tol ku qabaan iyo gabar oo ninka qabo iyo gabar oo macnaha familkii ehelka dhan ba ay wada qabaan. Cabdishukri waa nin adiga bes ku qabo, oon ehel fiican qabin, oon hooyo fiican qabin, oon walaal fiican qabin, oon dadka dambe fiican qabin. Gurigana tiirkiisa udub dhexaadka eh hadduu liiqliiqdoo jilicsan yahay waa la iska bedelaa. Ma fahanta? Cabdishukrina waa nin jilicsana, iska bedel. Alla go-aankaas oo macaan.
Hooyo, waa qaatay go-aanka. Horta hooyay, gaf ilaahu shaydaan u sugnaaday.
Ilaahu naga hay gaf.
Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ninkaas Cabdishukriya waxaan ku watay anigu shalay markaan guursanayay, waxaan islahaa maadaamaad dadki isku soo jeesateenoo qof kastaa ku caayayo, qof kastaa ku xamanayo, qof kastaa ku maagayo, nin kuu roon oo naxariis leh oo qalbiga kuu dejinaya oo asaga laftirkiisa ku dhahayn maxaad u dhali weyday. Dee ragga laftirkooda way ka galaan dumarka maskaxda oo way dhahaan haddaana dhalaynaa kalaan guursanaya, maxaad la dhali weyday? Ragga laftirkooda confuska ugu badan ninkaa lagala kulmaa. Ninkaas intaan wada joognay confuska lama kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hase ahaatee hooyadiisna muuna ii maqli jirin. Qofka biniaadankaa lama ribeeyo moogta. Hooyadiis weligiis iyo aalaheed inta ii xumeynaysa, ii caynaysa, ila diriraysay, weli ka iisoo maqlay ma ahayn ee gu dhahay hooyaday sambeel. Inankaas keliya ta intaa uu camalka la-yahay, camal la-aantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, shilinku maanta isagu hayay kan anigu hayay daseen bay ahayd, waayo risaaqada qofba marbaa haya, dee wax saa usii weyn maaha.
Inkastoo Ilaahay xaqayga isaga saaray, haddana anigu gurigaygii ninkayga quruxsado wax ceeba ma ku jirto. Kolley siday aniga ila tahay. Hooya, hase ahaatee maanta wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday safarkaygii Hindiya aan ku aaday. Hindiya, qofka bini-aadanka markaad safar geshid iyo markaad arrini kugu timaado ayaad dadka bini-aadanka, qofka bini-aadanka barataa. Barashada dhabta ah, jidiin ma la cuntay baa layidhi, jabad ma la wadaagtay, jid ma la martay bay dadku dhahaan. Ma ogti qofka waxaad qof ahaantiisa baranaysaa markay xaaladi kugu timaado. Qofna waa qof dhiigga kuu shuba, qofna waa qof kugu tiqtiqsada ama halkay tee kaaga dhaqaaqa. Soo maad fahmin? Marka inankaa Cabdishukri shalay safarkaygii mar hadduu idinkana idin xumeeyey, anigana maxaa la dhihi jirayey, xataa hooyadiis buu lacag dhihi jiray, keen Umal Khayr baan u diraya. Islaanta maalintii dhawda waxay ii sheeganaysay lacag lagay soo daba dirayay, mana arki jirin. Intuu ka qaadaaba wuxuu dhihi jiray waxaan u dirayaa Umal Khayr. Isagana 24 saac wuxuu dhihi jiray halkaad igaga tagtay baan joogaa, lacag wax lacagana ma hayo, kharashkii igu soo baxay anaa isdabarayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isku haya baa layskama hagrado. Calaayi kulli xaal, ninkaas soo noqodkaygaas aan soo noqday wax danahu ii hayo, stress badan oo sii jooga, isdabajiid badan oo sii socda ma rabo. Dhakhtarkaygu stress iima rabo, buuq iima rabo. Wuxuu igu waa too much stresskaagu, habar waayeel camalaa u dhaqmaysaa, way igu dhahay, adoo gabar yare oo hormoonadaada dhan isu kala wareejinaya. Waxaasina waxa weeyaan buuqa badan iyo isla hadalka badan iyo waxaas weeyaan. Marka hooya, ani waxaan rabaaba inaan Maraykankayga ku laabto, niyadda dejisto, cabaar haddana soo laabto haddii Ilahay nafta noo daayo, ninkana iska furo.
Horta Umul Khayre, maanta leba warka ugu fiicnaa Ilaahay afkaaga soo yeersiiye. Waa runtaa, inaad tashato way ku fiican tahay. Asba waa tashta. Ma waxay maanta kula tahay ninkaas inuu naag la-aan yahay? Hadduusan laba qabin, saddex waa qabaa. Waxaasna waxaa ka dambaysa duqda hooyadiisa. Fidna cindi geelna waa duqda. Haddaad maqashid masiibo, masiibo lagu ii gacmale oo diracii gorgorad loo geliyey, waa duqda hooyadiisa. Maalintii dhaweytana waa ka soo go'i rabay, adoo Umulkhayr iga celiya. Ee waxaan rabay saas intaa u qabto, aan saas hilibkeeda u cuno oo lagu murmo qoftaan magaari baa dili mise qof bili-aadana saan u shiiday, dhinacyadeedaa laga raadi lahaa inta ku fariisto. Laakiin adaa iga celiya. Waxaa tiri hooy ha ceeboobin, ee meel baan kaa saarnaa. Haddaaba kala tegaysiin, anigii duqdoo kala baxnay aad kala tegi laheedeen. Asagana duqaan usoo wata, duqa waxaan usoo wata mataqaanaa inuu asaga markiisa ku boodo, markuu asagana soo aado oo ana duqda galo, duqana oo asaga galo. Ee duqya wuxuu yidhi wiilku waa wiil dhalinyaro eh, ma Macabshukri baa weyn, aniga 2 sano uu iga yahay, duxa iga yahay, adigu ku dhali karaa. Ma fahamti? Wuxuu hadda isla musuqmusuqraay oo meelaha la ooynaya wax kale ma ahan, lacagtaada iyo hantidaada iyo doolarkaaga saas u dhuuqay. Saas waxaa maqli jira xoolo aanan lahayn macaan badana. Waxaa hadduus qofka lahayn mogtaa leefideeda aad u fiican tahay. Marka Cabdishukri joqoraanimadiisa iyo futokadabaanimadiisa hala noqdo. Waagaad soo wadanaysaan ku dhahay suraladiisa anka injir baa ku jireen, adaa jajaftay oo ninka dhigay. Ma fahamti? Maantana ha arko waxaad weysee. Ankay waxaan ku dhihi lahaa, haddaad tiraahdo meherkayga isii, in waxaa laga yaaba oo kugu dhibo mugto u cafi meherkan kaadi wax kuu tala dheh, ilaan ma hayo, maba hayo meel malgamooda guri faaruq waxba kama qaado. Marka hooyo, inaan saas dhan ugu xadgudbana maahin cidda, laakiin go-aankaaga ku dhaqaaq oo go-aankaaga waxba ha ka bedel. Anna hay ceebeenin, adna ha is ceebeenin.
Hooy, horta ninkaas hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaaba teg kana tashaday, ma fahanti? Hase ahaatee islaantaasna waxba ku boodi mayno, iyaguna inagu boodi maayaan. Waxaynu isku soo gaadhnay, waxaynu isku dilaatoona meesha ma yaalaan. Shalay toolo dadkaa waxaa naga dhexeeyey, khaasatan ninka la dhaho Cabdishukri, waxaa naga dhexeysay wada noolaanshiyo, guur baa naga dhexeeyey. Tii haddaan isku fahmi weynana, falilaahi xamdi.
Waa runtaa.
Dhulka Ilaahay wuxuu u ballaariyey labadiis fahmi weysa inay kala maraan. Waxaan rabaa inaan sheekada ayadaa soo afjaro, adigana hooyo macaani aan ku ceshto. Yaa lay dhihin hooyo xun baa dhashay, yaa la dhihin hooyo xididnimada iyo tolnimada iyo sharafta iyo soomaalinimada inaynu xeerinaa qurux badan. Haddii ree iska wada barbar yaacno, waxaynu noqonaynaa dad xunxun. Ma fahamta hooyo? Adigana cayda tirada badan hooyo jooji. Aan kula yar kaftamay, adaaba hadda adeer salfeefra noo soo xareeyey. Maxaa hadda ninkaygaani ku haystaa, hooyo?
Macnaa ma hoos baa igu dhigaysaa marka? Maya, hadda adeerka hadda waa nin weyn oo weysadaa isku dhawrnaa, weysada Isku dhawrnaa hadda Cabshuuri ninka laba la sii siista ma hooyo.
Haye. Ah, odayga masey weyn waaye.
Odaga waa oday Maya, waa xoogo baabuur baa u shaqeyso.
Mana shaqayn karo.
Hadda kahor inan tareeyay waxbaa Soomaaliya dhuxul u qaado ay u qabaa.
Hooyo, bal ilahaan qabnaa, wallahi billahi.
Meelahaas baa waxaa Adigana odagana lagu tusay.
Ya.
Maya, maya, haya, haya hooyo, Allah ku barakeeyo.
Kaala, kaala, la hadal. Way aad aabbahay aada ugu leedahay kabaha bannaanka lagugu saaraya. Odayga gurigan iyo wax alle waxa jooga mas-uulka ka aad udhihi, see u dhihi kartaa kabaha bannaanka lagugu saaraya?
Iyo mas-uulka yahay?
Adiga iyo tuu qababa eedadaa ah.
Naa adiga iyo odaygaba banaanka nila saaraa. Maxay tahay? See u dhihi kartaa? Afkaana iskale waana dhihi karaa. Mise shalay waxaad ilowday digada xumeed aa kasoo kacday urkeedii? Waa ilowday miyaa? Maskaxdaadii iyo sankaagii buu ka baxay. Tii baa ini lagu celinaa haddaa qaabkan kusii socotid.
Na digadan waxba ha ugu meeraysanine. Digadu dad xoolo dhaqdo sharaf laan ku ahayne. Sidaadoo kaleta guryaha lahay marti kuma ihiye, ma hoos joogee. Afkaaga maad edab u yeeshaa. Labadiina qof hadduu baxaya adaa baxaysid, aabbahay bixi maaye. Labadiina qof hadduu baxayo adaa baxaysid, ee aabbahay maahan midka gurigan ka baxaya, isagaana ka mas-uul ah.
Yaa kugu yidhi anaa baxaya?
Adaa baxaysid, asagoo asaga iska leh.
Martida waa istaqaanaa abaa.
Naayadhaha maandhayskow, maalin Ilaahay keeno sidii laba dhoocilood maxaa isku haystiin u jaqjaq leedihiin? Mideeda kale, maandhay, hadalkaad maqlaysa maanaad igu dhahays odiga wad.
Anigu hadal xun kuma oranine. Gabadhan aabbahay maxaa laga siiyaa? See way u oran kartaa kabaha bannaanka laguu dhigaya? Maama Faadma, aabbahay ma aduu ku qaba mise Hodan buu qabaa?
Dhagayso, duqa xunoo aabbaha ah oo sidii neef weyda aan halkaan ku waraabiyon ku qoodiyo, warkiisa inta iga daysid, ordoo meel kala fadhiistoo kala xarooda, guryihiina kala gala.
Ma ilowdo di ya waqtina waa lax miya?
Socda kala xarooda, socda kala danayst.